Dhaqan deegaanka Garbadadar oo iyagu ka mid ahaa dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay duufaantii Sagadh ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda adag ay ku nool yihiin beeraleyda ku dhaqan deegaanada Garbadadar. Deegaanadan oo ka mid ahaa meelihii ugu badnaa ee waxyeelaysay duufaantii Sagadh iyo intii ka dambeysay duufaantii Sagadh ayaa waxaa deegaanadani soo gaadhay mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland, balse ma muuqato waxa ay ka qabato xukuumadda Somaliland, sida ay sheegeen beeraleydan ku dhaqan deegaanadan Garbadadar, iyagoona ugu baaqay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka beeraha, inay wax kala qabtaan dhibaatooyinkan soo wajahay dadkani beeraleyda ah oo iyagu noloshooda ay ku tiirsaneed beeraha. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladooda ka mid ahayd sida tan.
Halkan waxaan joognaa iminka mashruuca la yidhaahdo Quraan Jaale Galbeed oo ka mid ah mashaariicda waaweyn ee dooxa Qabri Baxar ee degmada Garbadadar. Wakti baynu ka joognaa xilligii ay daadadka iyo duufaanadu halakeeyeen deegaamadan. Tan iyo waktigaa dee beeraha waxaa ku dhacay xaalad adag. Xilligaa dabeedna wax lama beerin. Haddana waxaynu joognaa xilligii wax la beerayay. Beerihii waxaa la tegay dhammaantood daad. Wax yar wax yar baa soo hadhay. Wixii yaraaya soo hadhay, wixii agab lagu beerayay meesha way ka baxeen. Waxaa meesha dhaafay mashruuc ayagan, gaar ahaan Quraan Jaale Galbeed, 75 ijiin oo dadka mashruucu lahaayeen, kaamamkii iyo meelihii ay yaaleen iyo ceelashiiba oo hadda aad soo marteen, saxaafaduba idinku aad soo marteen, waa arkayseen oo ceelashii mooyayaashii hadheen iyo qaar riimankii ula tegayba. Tuumbooyinkii ceelashaa lagaga qaaday iyagana sidoo kale ula tegay. 150 tuumbo ayaan intan soo diiwaangelinay beerahaanu kasoo ururnay, inta ka maqan ay noqotay. Waxaa hadda wax beeristu ka socon laaday waa biyo la-aan. Biyihii dooxa way qulqulayaan, laakiin ma aha sidii waxaa ka baxay meesha bridge kanaalkii aan kusoo wacsan jirnay dhammaantii uu burburay. 5 kilomitr ku dhawaad baa mashruucu dhex mari jiray kinaalku. Waxaa meesha dhammaanteed ka baxday kun iyo dhowr boqol. Bridgekii weynaa isku gudbinaya beerahana u baxay, meesha u dhaafay. Cabashadan hadda ka horna waanu sii daynay oo waxaan ka baahinay warbaahinta. Waxaanu isleenahay malaha waa laga gaabiyey inay xukuumaddu arrintayada iyo warkaygaas gaadha, gaar ahaan wasaaradda beeraha. Tan iyo maalintaa kadib waxaan weli wax aan aragno keli haatay hay-adda la yidhahda CARE. Hay-addaa CARE waxay qabatay oo beeraha ka muuqdaa ma jiro. Dadka beeraha qoysaskay soo qorqora tidhi, waa la soo qorqoray. Tan iyo maalintii ayna qortay ilaa 3 bilood kadib baa waxay dadka usoo dirtay 60 60 dollar oo bil keli haatay ah, oo bil keli haatay ah. Intaa dabadeed maanu arag, ama hay-ad ahaato ama dawladda ha ahaato ama xataa ahaato NGO-yada ee maxalliga ah ee waddanka dhexdiisa, cid wax gurmad ahba albata tanba maanaan arag. Dee dadkuna wixii ay wax ka qaban karayeen way dhaaftay xaaladdu.
Anigu waxaan ka socdaa xubinta Golfalaa la yidhaahdo oo degmada Garbadadar ka mid ah. Waxa weeyaan dawladda iyo hay-adaha iyo maxay ahaydey wasaaradda beeruhuba way ilaaween deegaanka Garbadadar gebigiisa, way ka dulbooday. Markaa waxaanan ahayn haddaba dawladda iyo dee yaana ka mid ahayn baan ku wadnaa. Marka weeyaan dadkii wuu barakacay, waa qaxooti, wuxuu fadhiyaa tuulada, boqolaal qoys baa jiifa tuulada. Marka waxaan leenahay dawladda iyo wasaaradda iyo hay-adaha waxaan daneeyaa intuba way ilaaween degmada Garbadadar gebigeega deegaanka hoos yimaada ya oo beeralaydii ah way ilaaween. Quraanjaal, labada quraanjaalayaal, Garbadadar, Gorfalaa iyo inta ka sarraysaba. Marka waxaan leenahay dee haddaanan cidda wax la taraya aanan hayn, sidaa ha nagu ilaado dawladda iyo wasaaradduba. Haddii kale waxqaba deg deg ha noola timaado, dadkiina halkii macluushii la fadhiyaa.
Xafiisyay ku leeyihiin hay-ado badani degmada oo Jarmalka xafiis ku lahoo, Welfeshin baa ku lahoo, ijooyo maxalli fara badan baa jiro, sida Taakuloo kale xoog loo tahayo shaqay wadaan, meelaha ka shaqeeyaan haddana ma naqaano. Nasiib darrada dhacday degmadaa dhan saddexdii mashruucee hoos imanayay waa aradan yihiin dee. Marka ma Garbadadar baa la ilaaway, ma degmada la iloobay, ma mashaariicdeeda la iloobay, ma nin la nacaa loo nacay, ma fahmi karno.
Malaha haddii beeli hadasho waa la yaaqaado, xildhibaanka iyo hay-adda u dir waa la yaaqaa, laakiin dadka mujtamacee Somaliland ka kooban waa la dhiga laga dhigaaday gaaban malaya wax malaha waxba la qaatay beel beesha. Wallahi inaanan beel beel hadli doonin, saasaan suu duubnayn ilaa hadaa qiyaame hareertii la doono hala maro.
Waxaan joognaa waktigii wax laga anfacsan jiray. Wax hadal haya iyo wax toosinaya iyo wax ka qabanayana maanta ma hayno. Waxa soobay dhibaatadii dhacday, hadday ijiin lahayd, hadday tuumba lahayd, hadday maagad lahayd, birish hadday lahayd, intuba way ba'een. Markaa meel biyo loo raaca lama hayo. Wax la beeray hadalkeed saasaa looga hadhay. Waxaan kaga dullaaqnana ma hayno. Waxaan doonaynaa gurmad.
Waa Cali Axmed Diriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Garbadadar.